Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Iyadoo shalayto dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland, ayaa maamulka Jubbaland uu ka hadlay dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen halkaasi, iyagoona dhibaatooyin kala duwan u geystay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan.
Koowaad, anoo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummaddii reer Jubbaland oo muslimiinta ahaa oo walaalaha ahaa oo guryahooda inta loogu yimid nimanka nabaddiidka arxanlaawayaalka ah ay inta guryahooda ugu imaadeen ku laayeen, oo shacabka ahaa, oo dhaceen xoolahoodii oo ay burburiyeen guryahoodii iyo hantidoodii. Ayaan marka koowaad uga tacsiyeynayaa anoo wakiil ka ah dowladda dowlad goboleedka Jubbaland. Marka labaad, waxaan kaloo usii tacsiyeynayaa ciidamadii daraawiishta Jubbaland, wixii dhaawacmay iyo raggii dhintayba oo qaraxa ay la beegsadeen, oo ahaa xaqiiqiyan shuhada inay yihiin aan aaminsanahay, oo maanta ay jannadii ku jiraan, oy dishay gacan daalimad ah oo arxanlaawayo ah oo ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan keliya ah u taagan. Taana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryahayaa ciidamada daraawiishta oo dhowrka nin ahaa oo ku geeriyootay meeshii oo dhaawaca ku dhimatay, qaar qaarna qaraxa ku dhacay, in jannada Firdowsa Alla ka waraabiyo. Waxaa muhiim idii ah oo hadalkayga aan rabay inaan ku darsado ummadda reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, mar hadduu xaaladda nimankaasay tahay aan arkayno, waxaa lagama maarmaan ah inaan isku duubnaano, tashanno. Ummadda reer Jubbaland waxaan is leeyahay, waxa ay dhibaatada idinku hayo waa tiro yar, tiro yar oo burcad ah. Burcad badeed baad maqli jirteen, burcad beri ayna waa la sheegi jiray, burcad diineed wey. Arxanlawayaasha iyo meeshay marahayaan isuu xaalkooda yahayna waa arkaysaan. Waxaa marka maanta waajib nagu ah oo anigu diiniyan inay sax tahay aan qabaa in aan si isku mid ah inaan oola diriirno oon iska dhicinno, oo waxay ku nool yihiin ariganaga baadiye joogo, geelanaga baadiye joogo, safarka qofka masagada uu ka adeegtay magaalada ay ka qaataan ayay ku nool yihiin. Dadka reer Jubbaland waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay u midoobaan cadowgooda, inay nolosha iyo amniga iyo waxbarashada iyo isku xirnaanta iyo dowladnimada ay haystaan baa la wiiqi rabaaye ay u istaagaan inay iska celiyaan cadowgooda. Taas waa baaq aan wakiil oga ahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan shacabka reer Jubbaland inkugu bishaaraynayaa in dowladda Jubbaland, haddii Ilaahiga awoodda le ogolaado, ay ka go'an tahay ka dowlad ahaan inay inka dulqaado waddooyinka kala xiran, kuwa kala xiray, kuwa arigiina boobaayo, kuwa wiilashiina dhahaya sida gaalada jinsiya laga qaadaya lacag.
Ku dhow laga maqlay duqaymo xoogan oo ay geysanayaan diyaarado dagaal oo aan la ogeyn waddanka laga leeyahay. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa dhowrkii beriya u dambeysay weerar ku qaadayay deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland oo ay ka mid tahay Buulo Guduud, walow shalay galinkii dambe ay sheegteen ciidamada Jubbaland in deegaanka Kanjiroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ku direen rag ka tirsan Al-Shabaab, halkaasna ay kaga furteen isgaadhsiin militari iyo gaadiid iyo hubba. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.